Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta aynu falanqayn doonno waxaa ka mid ah safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo gudaha Israa'iil, goobihii ilaa iyo hadda uu booqday iyo waxa laga yiri. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas oo ka digay tallaabada ay Somaliland ay safaarad uga furanayso magaalada Qudus. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortegi doonaan qorshe kasta oo Israa'iil ay ka leedahay Soomaaliya. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa: shalay Israa'iil ayaa si daran u duqeysay magaalada Bayruut ee caasimadda wadanka Lubnaan. Iiraan waxay tiri jawaab ayaanu ka bixin doonaa. Trump lacag ayuu usoo bandhigay Iiraan oo waxa uu yidhi lacagtaas baanu idin siinaynaa ee haweerarina eena Israa'iil. Iiraan arrintaasi way diiday. Israa'iil diyaargarow xoogan bay ku jirtaa, cabsi xoogan ayaa Bariga Dhexe ka jirtay xalay ilaa iyo maanta. Qodobadaasi oo isku xiranna si gaar ah ayaanu u falanqayn doonaa. Haddii aad saaxiibayaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Waa 15-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa, intiina badan waad la socoteen in shalay madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen Israa'iil, gaar ahaan magaalada Qudus, halkaas oo ay dabcan ay joogi doonaan maalmaha soo aadan. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro saddex goobood oo kala duwan oo ku yaala Israa'iil ayuu booqday. Meesha ugu horeysa ee uu booqday madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa waxa ay ahayd goobta Israa'iil ay u taqaano taariikhiga, halkaas oo uu dhigay xirmooyin ubax ah, waana meesha loo yaqaano Mount Herzl. Sidoo kale Mount Herzl, buurtan waa buur iyo goob Israa'iil ay u taqaano inay taariikh tahay, kuna taalla galbeedka magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin. Waxa ayna ka mid ahayd meelaha ugu astaanta weyn taariikhda iyo dabcan dowladnimada Israa'iil siday iyagu u yaqaanaan. Goobtan waxaa loogu magacdaray oo ku asteysan Israa'iil siday u taqaano aabbahoodii Israa'iil, Theodore. Sidoo kalena goobtan taariikhiga ah waxaa ku yaala qabuuraha madaxweynaha, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore iyo dad badan oo magac xusuus iyo sidoo kale ku leh marka loo yaqaano gudaha Israa'iil. Goobta labaad ee uu booqday madaxweynaha Somaliland waa xarunta Yad Vashem la yidhaahdo. Xaruntan waxaa dabcan loo yaqaanaa xarunta xusuusta dadkii Holocaust ku geeriyooday. Magaaladan Qudus ee dhulka reer Falastiin ayay ku taallaa, laakiin Israa'iil baa xoog ku haysata. Halkanna madaxweynaha Somaliland waa uu booqday. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta halkaasi joogay waxay uga warbixiyeen dhacdooyinkii iyo sida dabcan ay dabcan taalooyinkaas loo dhisay. Goobta saddexaad ee uu booqday waa halka loo yaqaano Groves of Nations. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa goobtan dabcan sidoo kale booqday oo ubax dhigay. Geedkan uu madaxweynaha Somaliland geed ayuu ku beeray madaxweynaha Somaliland goobtaasi. Geedkaasina waxa uu ugu magacdaray inay tahay astaan saaxiibtinimo iyo taariikh Israa'iil iyo Somaliland ay wada leeyihiin, sidaa buu yidhi. Saaka marka waxaa cusub in madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ay xalay la kulmeen baa layidhi, cashana ay dabcan ay isugu yimaadeen madaxda shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland, kuwaas oo la filaya baa layidhi inay maalgashi ka samaystaan ee Somaliland gudaheeda. Ilaa iyo hadda dabcan ra-iisul wasaaraha lama uusan kulmin Netanyahu, laakiin maanta ayaa loo ballansan yahay baa layidhi in ay is arkaan oo ay kulmaan. Haddaba arinta Somaliland ee ku saabsan inay safaarad magaalada Qudus ka furanayso, Xamaas ayaa kasoo hadashay oo si adag weliba uga hadashay. Dhaqdhaqaaqa kooxdan Xamaas ayaa si kulal u cambaareeyey qorshaha madaxweynaha Somaliland iyo maamulkiisa ay ku doonayaan inay safaarad uga furtaan Somaliland ee magaalada Qudus oo ay Israa'iil maamusho, iyagoo ku tilmaamay tallaabadaasi qalad siyaasadeed iyo jabin ka dhan ah mowqifka wadajirka ah ee dalalka Carabta iyo Muslimiinta. Bayaan ay dabcan kooxdan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in booqashada madaxweynaha Somaliland uu Israa'iil ku tegay dabcan ay tahay mid Israa'iil lagu farxadgelinayo, islamarkaana aanay waxba tari doonin. Xamaas waxay sheegtay in fursadaha ama furashada safaaradda Somaliland ee Qudus ay ka hor imaaneyso qawaaniinta caalamiga ah iyo mowqifka guud ee dalalka Carabta iyo dunida Islaamka ee ku aadan magaalada Qudus.
Ururkan waxa uu ugu baaqay Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhinacyada kale ee ay qusayso inay ka hortagaan tallaabo kasta oo horseedi karta in la jabiyo mowqifka midaysan ee ku aadan arrinta Falastiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil ayaa soo dhoweeyey isagana madaxweynaha Somaliland, kuna tilmaamay safaaradda halkaa laga furanayo inay tahay saaxiibtinimo aad dabcan u sarreysa. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Miyay kula tahay in Xamaas iyo Falastiiniyiintu ay saxan yihiin, mise waxaad is leedahay Somaliland ayaa saxan? Yaa saxan, Somaliland iyo ururkan dabcan muddo tobanaan sana Israa'iil la dagaalamayay? Dabcan in Somaliland safaaradda ay ka furato magaalada Qudus, dhulka reer Falastiin, dabcan ka mid ah goobaha ugu muhiimsan uguna barakada badan Islaamka, in dabcan Israa'iil loo aqoonsado, arrintaasi ma magac iyo maamuus bay Somaliland ku helaysaa mise magaceedii ayaa hoos u dhacaya? Aragtidaada nagula wadaag. Bal kooxda kale aynu eegno, iyagana la yidhaahdo Xuuti oo Yemen iyaguna jooga, kuwaasoo sheegay qorshe kasta oo Israa'iil ay ka leedahay Soomaaliya inay ka hortegi doonaan. Kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ayaa dhankooda sheegay in ay ka hortegi doonaan waxa ay ku tilmaameen qorshayaasha Israa'iil ee Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika, iyadoo si adag u cambaaraysay booqashada madaxweynaha Somaliland Ciro uu ku tegay Israa'iil. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkan Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in booqashada madaxweynaha Somaliland ay tahay tallaabo aan la aqbali karin, maadaama uu la kulmay madaxda Israa'iil xilli ay dagaallo iyo xiisado ka socdaan Bariga Dhexe. Xuutigu wuxuu sheegay in Israa'iil aysan awoodi doonin inay hirgeliso waxa ay ugu yeereen qorshayaal khatar ah oo ku wajahan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyagoo intaa ku daray in Yemen ay ka hor istaagi doonto dadaal kasta oo Israa'iil ay ka leedahay Somaliland. Kooxdu waxa ay sidoo kale ku baaqday in dalalka Carabta ay qaataan tallaabooyin buuxa oo wadajir ah oo lagu hor istaagayo Israa'iil imaansheeda Soomaaliya. Xuutiga waxaa sidoo kale uu muujiyey taageerada uu u hayo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay inay garab taagan yihiin Soomaaliya, dowladooda iyo maamulkooda si loo hor istaago Israa'iil in ay halkaasi ay timaado. Booqashada madaxweynaha Somaliland ilaa iyo hadda Xamaas iyo Xuutiga way ka hadleen, Iiraan weli way aamusan tahay, laakiin waxaa loo arkaa arrintan mid khatar weyn keeni karta gobolkana ku abuuri karta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi bixiyey maalin ka hor ayaa sheegay in saddex arrimood oo ay ugu weyn tahay qadiyadda diinta iyo bini'aadantinimada ay ka hor istaageen Soomaaliya inay xiriir la yeelato Israa'iil, xilli Israa'iil ay dhowr jeer isku soo dayday inay Soomaaliya iskaashi ay la yeelato. Haddaba saaxiibayaal, Xuutigu miyaad isleedahay way hor istaagi karaan Israa'iil hadday Somaliland timaado? Haddii ay dabcan Israa'iil timaado Somaliland, sidee bay uga hortegi doonaan? Ma diblomaasiyad bay isticmaali doonaan? Ma dagaal toos ah? Ma madaafiic bay kula tahay? Sidee uga hortegi doonaan? Qaybta hoose nagula wadaag. Sidoo kale dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon oo ay sameyn kartaa si ay Israa'iil uga hortagto? Ma in diblomaasiyadda iyo kulamada iyo wadahadalka ay sii xoojiso, mise in tallaabo dabcan kale oo ficil ah ay la timaado? Keebaad adigu taageeri lahayd? Xuutiga iyo Xamaas inay si dabcan siman uga soo wada jeestaan, uga soo wada horjeestaan madaxa Somaliland, arrintaas Somaliland ma dhib bay ku keeni kartaa mise dheef bay u tahay? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada ku saabsan qodobadaasi. Waxaanu markaan u gudbaynaa xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Lubnaan. Meeshii ugu sarreysay bay maraysaa, cabsi weyn baa jirta. Shalay waanu kasoo hadalnay in Israa'iil ay duqaysay magaalada Bayruut ee caasimadda wadanka Lubnaan, iyadoo sheegtay inay duqaysay xarun talis oo ay degnayd oo ay degnaayeen kooxda Xisbullah ee wadankaasi. Haddaba markii weerarkaas uu dhacay, Iiraan ayaa xalay hawadeediina xirtay. Waxa ay tiri jawaab adag baanu ka bixinaynaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Bayruut ee dhulka reer Lubnaan. Xalay oo dhan diyaargarow weyn ayaa lagu jiray. Iiraan hawadeedii way xirtay, madaafiicdeedii la soo baxday, dagaal baa diyaar loo ahaa xalay. Laakiin mar dambe ayaa waxaa isagana hadlay Netanyahu oo waxa uu yidhi ciidankeennu iyo sidoo kale dowladeennu meel walbo ay joogto Waa ay diyaargaroobeen oo furin kasta bay ka diyaargaroobeen in aanu dabcan ka jawaabno haddii Iiraan weerar ay nagu soo qaado. Xitaa taliyaha ciidamada militariga maamulka Israa'iil Zamir ayaa isagana sheegay in dabcan ay diyaargaroobeen oo ay meel kasta uga hortegi doonaan haddii Iiraan weerar ay kusoo qaado. Marka xalay cabsi ayaa lagu waabariistay ilaa iyo saaka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay marka, iyadoo ay ku beegneed 80 sano guuradiisa oo 80 sano jir uu noqday, xafladiisii dhalashada iyo waxaas buu diyaargaraynayay. Xalay waxa uu telefoonka kula hadlay Bakistan. Kadib Bakistan ayaa xiriirisay oo la hadalsiisay Iiraan. Arrin yaab leh ayaa meeshaas ka dhacday. Trump wuxuu yidhi: "Iiraanay, caawa ama ka jooga weerarka aad doonaysaan inaad ku qaadaan Israa'iil, lacag baan idin siinayaa." Waxay leeyihiin warbaahinta unspecified financial benefits, taasoo macnaheedu uu yahay lacag aan la xadidin baa Iiraan loo bandhigay oo ay la yidhi: "Ka faa'iidaysta lacagtan, qaata, ka jooga Israa'iil, weerar yaan lagu qaadin." Trump maamulkiisa ayaa la warinayaa in dabcan lacagtaasi ay ugu talagaleen Iiraan oo yidhaahdeen: "Iiraan lacagtan qaado, ka joog." Laakiin Iiraan gebi ahaanba way diiday. Waxa ay tiri: "In magaalada Bayruut ee dhulka reer Falastiin la duqeeyo lacag kuma bedelanayno, jawaab baanu ka bixinaynaa. Haddii kale waa inaad Israa'iil la hadashaa oo aad tiraahdaa ka joojiya duqeynta iyo dagaalada magaalada Bayruut, halkaasoo dad shacaba oo fara badan ay degan yihiin." Marka saaxiibayaal, xaaladda markay meeshaasi marayso, Trump inuu lacag usoo bandhigo Iiraan oo yidhaahdo "Lacagtan qaado oo Israa'iil ha weerarin", ma tabar bay ka tahay mise xal buu ka raadinayaa? Number one, sababtoo ah Maraykanka oo la ogyahay dhaqaalihiisa, hubkiisa, awoodiisa, inuu hadda leeyahay "Lacagtan qaado Iiraan, halkaas ha weerarin, Israa'iil ha weerarin", ma tabar baa halkaas dhigtay mise xal buu ka doonayaa? Taas waa number one. Sidoo kale Iiraan miyay ku saxan tahay ayay kula tahay inay lacag ka diido Maraykanka oo tiraahdo "Lacagtaas xooga badan aad noo soo bandhigtay ma rabno. Iiraan haddii aynu nahay reer Lubnaan waanu garab taagannahay, haddii la duqeeyana waan ka jawaabaynaa"? Iiraan ma ku saxan tahay mise waxaad is leedahay Iiraan dalkeeda iyo qadiyadeeda ha ku ekaato? Sidoo kale Iiraan inay reer Lubnaan garabka ku wadato oo heshiis haddii la gelayana ay tiraahdo qayb bay ka yihiin oo lama weerari karo, Iiraan saaxiibtinimada miyay ku wanaagsan tahay mise way ku xun tahay? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobadaasi ku aadan. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Barnaamijyo muhiim ayaa noo soo socda, dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale kulamada Netanyahu iyo Ciro, waxaa kasoo bixi kara waxyaalahaas oo dhan waan falanqeynaynaa. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan.